Tolkiis uu cadaawad uu dagaal la galo, halkuu ka urursan lahaa oo kaxaysan lahaa oo istaageeri lahaayeen oo rag iska celin lahaayeen, uu colaad ku qaado oo shisheeye soo dhaweysto. Okay, Hawiyaan u imanaya haddaba. Hawiye, they are very smart. Waa dad dhul qabow degan, waa dad webiyaal bay leeyihiin, beereley waa beereley. Beereleydu iyo xoola dhaqatadu isku mid ma aha. Beereleydu waa dad degan, waa dad fekeraya, waa dad xisaabtama. Reerka Hawiye la yidhaahdo waxaa hormood u ah Abgaal. Abgaal Hawiye magac iska daa, kuwa Hawiye iska daa, kuwa bahwadaagta la'ah, Xawaadle, Gaal Jecel. Gaal Jecle Hawiye maaha, Xawaadle Hawiye maaha, Carab Saalax, Sheekhaal, Sheekhaal loo bogay Hawiye maaha. Way soo dhaweysteen, hoostay soo gashadeen. Abgaal haddii challenge idinka dhaco, tartan idinka dhaco, waxaadan ka dhammaanayn Gugudhabe iyo Gaal Jecel iyo Sheekhaal iyo Xawaadle iyo waxaasaadan ka dhammaanayn intaadan Abgaalba gaarin, intaadan Hiraabba gaarin, kuwaasaadan ka dhammaanayn. Way soo dhaweysteen. Hadda haddaad Xasan Sheekh ragga la taliyayaashiisa ah, hadda Baalcad ninka la leeyahay waxa weeye waa Hilibi reer la yidhaahdo, waa Mudulood bay isku yihiin. Marka Mudulood la leeyahay waa sida iyadoo la yidhaahdo Harti. Xasan Sheekh waa gacantiisa midig. Ninka Majeerteen Deni, nin Dhulbahantaa gacantiisa midig ba ka dhiganaya, nin Warsagelaya gacantiisa midig ba ka dhiganaya? No, no way, wax dhacaya maaha. Bal nin Isaaqaba gacantiisa midig ka dhiganaya. Okay, Xasan Sheekh baa markaa ku imanaya. Xasan Sheekh horta waxaa jira group la yidhaahda Hawiye Action Group. Hawiye Action Group waxaa madax u ah ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Hawiye Action Group shaqadoodu dibaddan waa ka samaysan yihiin, gudaha Soomaaliyana waa ka samaysan yihiin. Hawiye Action Group gudahoodu hawshoodu waxa weeye ay u samaysan yihiin danta Hawiye ayay horta u samaysan yihiin. Mabda'oodu waxa weeye Hawiye first, ma aha Somali first, xataa Islam first ma aha. Dad muslimiina baynu nahay. Soomaaliya diinta aad bay marta xagga diinta laga maro aad bay magaranaysaa ugu ficsantaa. Hawiye Action Group prioritygooda number one waxa weeye Hawiye first. Kan Daarood waxba kama gelin, kan Isaaq waxba kama gelin, yani kan xataa kuwa la dega oo Jareerta waxba kama gelin. Waxa weeye waa Hawiye first. Dantooda ayay raacanayaan iyagoo mabdacaa haysta ayay Soomaaliya dhulka saddex meelood ayaa ugu khayraad badan. Waa dhulkan la yidhaahdo Jubbada Hoose, waa dhulkan la yidhaahdo ee Hawiyu ay degan yihiin oo de webiyaashu ay maraan oo Hirshabeelle iyo eriyada ilaa iyo marka ilaa iyo intaa gaad Shabeellada Hoose gaad.
Iyo dhulkan la yidhaahdo Waqooyi Bari. Waqooyi Bari markaan leeyahay waxa weeye Sool iyo Sanaag ayaan ka hadlaya, waayo ilaa Burco ayaa Waqooyi Bariya. Waa wixii Isaaqu ay ka xanaaqeen markii magaca Waqooyi Bari la sameeyey. Wixii Isaaqu ay ka xanaaqeen ayaa ka mid ahaa, lana mention gareeyey oo qoraalkii lagu mention gareeyey. Waxa weeye intii Ingiriiska xukumi jiray, yani gobolkii Waqooyi Bari oo yani you start from Burco ka soo bilow wixii bari ka xiga. Dhulka aan leeyahay, aan tilmaamaya oo leeyahay kharabi, waxa weeye gobolkan la yidhaahdo Sool iyo gobolkan la yidhaahdo Sanaag. Gaar ahaan haddaan sii tilmaamo, waa intan Dhulbahantaha iyo Warsangeliga iyo dadkaas halka, dadka halkaa diga, hadday Calmadow tahay, hadday Nugaal tahay, hadday Sool tahay. Sool gobolka uma jeedo, waxaa jirta degaan la yidhaahdo Sool. Hadday Xadeed tahay, hadday Sool tahay, haddii ay Cayn tahay, haddii ilaa reserve area gaad. Majeerteen baa ayaa prime ministerka ahaa. Dhulka Majeerteenka taga ayagoo prime ministerkii ahaa oo madaxweynenimada qabsaday, dhulkooda waa dhulka loo bixiyey Gaariwaa. Taa marka waxaan ka hadlaya xataa Daaro, yani intii burburka xataa Cabdilaahi soo qaado, Farmaajo soo qaado, kuwii prime ministerska ahaa soo qaado, in Cumar Cabdirashiid iyo Yuulkii iyo Saacid iyo waxaasna soo qaado, mid kastaa meesha wax ka qabtaa waxa weeye waa dhul Hawiye. Dhul Hawiye hadduu dhaafo waxa weeye waa dhul Isaaq. Ha la yaabin dowladihii madaxdii Soomaaliya, hadday Farmaajo tahay ama hadday kuwii ka horreysan tahay, inay u sadburiyaan Isaaqa. Ha la yaabin, laanna weligood ayaa loo sadburin jiray. From 1960 on ayaa loo sadburin jiray. Waa waxay u barteen. Markii la dhisaayey Hargeysa la dhisaayey, markii la dhisaayey Berbera dekada, waxaasoo la dhisaayey, meel Daarood leeyahay oo yani hal tuulada, yani hal dhakhtarna ha noqota laga dhisay ma jiro. Waqooyiga Sheikh baa dhakhtarka loo tegi jiray. Dhakhtarka weyn oo la tegi jiray, oo haddii aad Laascaanood joogtid iyo haddii aad Laasqoray joogtid iyo haddii aad Dhahar joogtid iyo haddii aad meel kasta joog, markaad dhakhtar u baahan tahay aad isbaartid, Sheikh baa la tegi jiray. Yaa sameeyey? Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa markuu prime ministerkaa buu sameeyey. Ma aha yani markuu madaxweyne noqday, laanno ninka la yiraahdo Aadan Cadde laba term ayuu ahaa madaxweyne, 60 ilaa 64, 64 ilaa iyo 68 ka dhammaadkiisii ayuu madaxweyne labadaa term. Labada term midna Cabdirashiid baa prime minister u ahaa termkii hore 60 ilaa 64kii, termkii labaadna Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Dhakhtarkaas wey waa dhakhtarka ugu weyn buu ahaa. Iskuullada waqooyiga wuxuu lahaa, yani sekondariyaasha marka laba iskuul oo boarding buu lahaa, Camuud iyo Sheekh. Waxaa la yidhi iskuulo kale oo sekondariyaala yani hala sameeyo. Iskuullada sekondariyaasha xagga la sameeyey waxaa laga sameeyey Hargeysa iyo Burco. Laascanood laga samayn, Laasqarood lagama samayn, Ceergaaba lagama samayn. Yaa madaxweyne ahaa? Yaa prime minister ahaa? Marna Cabdirashiid Cali Sharmaarka ahaa, marna waxaa ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Taa waxaan ku tusayaa xataa iska daa Hawiye, xataa madaxda Daarood oo Soomaaliya madax ka noqda, dhul Daarood xabad kamay qaban. Nonsense, xabad kamay qaban. The only thing Markii jabhadihii ay bilowdeen 80-madii, waddadaa dheer oo Xamar intay ka soo baxdo ilaa iyo Berbere gelaysa oo Chinesku uu deeq Soomaalida ugu deeqay. Taana Berbera meesha la yidhaahdo waxay ahayd dekedda number one Soomaaliya. Dekedda aawadeed baa loo sameeyey wixii dekedda ka soo degaa waddadaa inay maraan. Okay, Xasan baa wadnay. Inaadeer Xasan number one wixii Hawiye dantiisaaba ka shaqaynaya, waayo rag baa la xisaabtamaya oo uu ka mid yahay oo uu madaxu yahay. Waxa weeye Hawiye Action Group waa la xisaab, waxay leeyihiin think tank bay leeyihiin. You know think tankooda mataqaanaa ninka madaxa u ahaa caqliyey, odagii Caydida isleen jiray oo dhiman jiray, muxuu ahaa, Abgaal?
Kee wey kaas?
Odagii madaxweynaha la ay ka dhigi jireen.
Odaygii madaxweynaha ka dhigi jireen?
Waqtiga Caydida isdili jiray dee.
Cabdilaahi Yuusuf ba?
Maya, Cabdilaahi Yusuf maaha, markii ay dagaalkii 4 biloodkii.
Ma ninka muxuu ahaa Ismaan Caata?
Maya, Cismaan Caata ma ahayn, odagii Abgaal.
Ha, Cali Mahdi.
Cali Mahdi. Markii uu dhimanay aniga waxaa ii sheegay markii uu dhintay ayaan waxaan tegey tacsi loo dhigayay, ayaan tegey magaalada Edmonton, Alberta. Hawiye baroorta ka dhacaysa kaala arag. Odagaygii baa naga dhintay. Hawiye oo dhan baa u barooranayay. Ma aha Abgaalo keliya waxa u barooranayay, no, Hawiye oo dhan baa u barooranayay. Marka aan weydiiyena, oo ninkan wuxuu ahaa ninkii Hawiye yani madaxda u ahaayo, wixii Hawiye yani loola tegi jiray. Marka in adeer Xasan horta waa noocaa. Xasan marka uu leeyahay Majeertaka af kula hadlaayo, Isaaq af kula hadlaayo, halkan Waqooyi Bare af kula hadlaayo, Axmed Madoobe iyo af kula hadlaayo, in adeer asaga fikradda uu haysa, asaga waxaasoo dhan shaqaysa, asaga waxa weeye waa Hawiye first. Waxaas haddii danta Hawiye aanu ku jirin, Xasan waxba ka qaban maayo, no way. Go'aanka waa guddi baa jirta think tanka. Think tanka waa taqaanaa, waa nusdabeed guddi ah oo Hawiye leeyahay oo Hawiye Action Group baa jira. Guddigaasi waxay gaaraan ay ku dhaqaaqaa. Okay, reer Waqooyi Bari maxaa u dana? Reer Waqooyi Bari Soomaaliya dhulka ugu qanisan bay degan yihiin. Hadday bannaan tahay, hadday buur tahay, haddii eebba tahay, haddii yani nooc kasta dhinac kasta. Actually shirkaddu waxay ahayd joint venture Australian iyo Canadian bay ahayd, oo halkaa Dharoor marka Qardho agteedaas ayuu wuxuu ka qoday, yiri hala qodo. Maxaa halkaa loo qoday? Meel wax lagu ogaa ma ahayn. Waxaa jirta ceel meel u dhaxaysa Buraan iyo Qardho, meel la yidhahdo Kala Dhaca la yidhaahdo, ceel ku yaala Oo already la discover gareeyey oo afka ka xiran, sida kaa Holhol afka ka xiran ayuu dabcan noqoto, waa loo diidey. Falsafad baa ah jirta: dhulka Soomaalidu waa slope from west to east. Dhinaca bariga ayaa dhulka Soomaalidu ay degan tahay, dhinaca bariga ayuu u fooraraa. Fikrad noocaasaa jirta, waa slope from west to east ah. Fikrad ah baa markaa ayaa jirta: ceelka halkaasa wuxuu u soo shubmayaa ilaa areada, area la qiyaasaya, ilaa areada buu usoo shubmi karaa. Meesha ay qodayeen waxa ay eegayeen ceelkaas meesha uu soo shubmi karo. Waxaa jirtay arrintii ay isku jiri jireen Ciraaq ee Kuwait ku weerari jirtay. Berigii Ciraaq ay Kuwait weerartay, Kuwait qabsatay, arrintaas waxay ka dhacday, waxay ka kacday ceel. Ceelku wuxuu ku yaalay dhinaca Ciraaq buu ku yaalay ceelku. Kuwait markaa maxay samaysay? Dhinacoodii ayaga, Kuwait dhinaceedii ayay qodeen. Angle bay markaa u qodeen, angle bay u qodeen. Dhulka hoostiisa ayay ceelkii iyo intay angle u qodeen, dhulka hoostiiska ayay beebabkii soo geliyeen oo ceelkii batroolkan ay qaadanayaan. Actually ceelku wuxuu ku yaallaa Ciraaq, yani dhulka hoostiisa ayay wixii ka qaadanayaan. Waa tii kaliftay Ciraaq inay ku soo duusho Kuwait oo Kuwait qabsato. Exactly same thing ayaa Faroole wuxuu dabca inuu sameeyo, iskaas dabca inay sameeyaan. Xoogaa markay qodayeen ayaa dhagxaan ay mari kari waayeen ka hor yimaadeen. Kan Holhol ayaa Faroole isku dayey, waa loo diidey. Laasqoray badda ayuu isku dayey inuu qodo oo ceel laga qarxiyey, waa loo diiday. Okay, inaadara markaa dadka waxa u danaa dantooda, horta the first thing ugu horeysa waxa weeye horta iyagu inay fahmaan waxaa dantoodu tahay. Waayo bini aadamkii waxaa dantoodu tahay asagii haddaanu garanayn, dee nin aan wasakda iska mayran mee wasakda laga mayri karaa? Lagama mayri karo. Dhul uma dhegna, resource uma dhegna, biyo uma dhegna. Yani waxaa la waxa iyagii, okay, iyagii haddaana ayagii wax qabsanayn, yaa wax u qabanaya? Waxay u baahan yihiin in adeer dadkan sidii loo fahamsiin lahaa, loo baraarujin lahaa, wax oo yani ay wax u qabsan lahaayeen yani ayaa loo baahan yahay. Cidi kama aqoon roona, cidi kama hub badna. Haddii dagaal noqoto, dhimashada waa loo wada siman yahay. Weliba dee dhinaca maaragtay Sool Dhulbahantuu hadda maanta waaba fiican yihiin, laakiin qolyahan kale horta caqliga mid horta ogow: hal reer oo keligiisii wax ma noqon karo. Xaqiiqda markaad eegtid, ummad yani multi genus yani society waa in la helaa. Ummad keli, qabiil keligiisii wax weyn ma samayn karo.
Marka inaa yar anigu waxaan qabaa, anigu fikradda aan qabaa waxa weeye, first thing,